Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiinteennii dhintay iyo waalidiintii iyaga sii dhashay iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay uu cadaabalqabriga ka xoreeyo, dembigoodana dhaafay. Innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Maanta laba qodob umaan isyar dul taagayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mid waa doorashada loo dareeray oo ay su-aashaanu isweydiinaynaa ay noqonayso: Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Waqooyi iyo qaranka Soomaaliyeed ama xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, waa lix. Lixdaas ma is hortaagi karaan ama ma u dabranaan karaan laba shaqsi oo laga hogaaminayo ama u faruur xidhan Emiraat iyo Kenya? Waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed maanta isweydiinaysa. Waxaa kaloo qodobka labaad ah inamada Hargeysa laga soo diray, lagu soo xawilay Cabdi Xaashi ee dhaqaalaha loogu soo dhiibo isku dirka xukuumadda iyo ummadda Muqdisho, kala furka Soomaaliyeed, qaraxa iyo dib u dhaca, nabadgelyo darrada magaalada Muqdisho, oo iyagana aan idiin iftiimin doono kuwa ay yihiin iyo waxa laga yeelayo. Haddaan idiin horraysiiyo shakhsiyaadkaas oo aana maanta waxba qarinaynin, waktigii wax la qarin jiray way dhaaftay. Marka ay qaran joogto ee qarannimada iyo dignity-ga Soomaaliyeed iyo sovereignty-ga joogto, qarin ma leh, qarin ma leh, dulqaadna maanta ma leh after 30 sannadood. Inamada Hargeysa dhaqaalaha looga soo dhiibay, Nairobi loo soo dhigo, ee Maareeye ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninkii maxkamadda haysan jiray, ee uu ka mid yahay ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray Ridwan iyo dhallinyarada la socota, inamadaas ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay: Waqooyi ma matelaan, annagana nama matelaan. Waxay matelaan rooberiga Hargeysa jooga ee laga maamulo Tigreegii dhacay maamuli jiray iyo Jabuuti oo kusoo biirtay, cadowga iskaashada Kenya iyo Imaaraad isku xidhmay, maamulka yar ee luutriska ah ee Hargeysa ka dhisani. Inamada yarar uu soo diray ama ragga uu soo dirsaday Muqdisho u soo dirsaday iyo dhallinyarada yaryar ee dayaaradaha lasoo saaro ee kharashka laga soo bixiyo ee dhowrka boqol maanta maraya Muqdisho lagu soo xareynayo, Cabdi Xaashina hogaamiyaha u yahay, annagoo reer Waqooyiya ma daawan karaa? Waa maya. Annagoo reer Waqooyi intayadii kale ah ma daawan karaa 20 sannadood rag wakiila Hargeysa u ah oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ku qaata dhaqaale, oo waxaa adduunyadu bixisa percentage Hargeysa looga soo celin jiray, oo u joogay halkan inaan Muqdisho nabadi ka dhicin, maamulle ka hagaagin, dalka xukuma iyo dowlad Soomaaliyeed oo qarannimo Soomaaliyeed, si Hargeysa luutarisku ay ugu haystaan hangool ama ugu haystaan faruur xidh iyo cadowga dal iyo dadba wixii ummadda Soomaaliyeed lahaydna ay ka xaraashaan? Ma suurto gelaysaa? Ma suurto gelaysaa shakhsiyaadkaa 20-ka sannadood halkan joogay ee Maareeye ka midka yahay iyo Cabdi Xaashi, sidaan horeba idinku sheegay ka midka ahaa, ma filaysaa Ridwaan ka mid yahay, ma filaysaan in ay sidan ku hayn karaan ummadda, inay sidaa khiyaamo iyo muluq muluq iyo lufow dowraan ay ku wadi karaan? Maya baan anigu leeyahay. Waa dharaar dhuumanayo oo dhabarku muuqdo, waa dharaar maanta, waa enough is enough. Intaasi ayaanu maanta leenahay. Waxaan leeyahay dadka reer waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan shakhsiyaadkaa yari inaanay waqooyinana matelin, mateli karin, u hadli karin. Dadka maanta reer waqooyi inay taagan yihiin, go'aankoodu yahay in midnimada Soomaaliyeed ay si deg dega u bilaabanto. Waxa weeye qaranku laba lugood buu leeyahay, lug baa maqan uu ka dhitinayaa, lugtu waa waqooyi. Haddii waqooyi yimaado, maamul goboleed Tigree samaystay ma shaqaynayo, mid Kenya laga hogaaminaya midna ma shaqaynayo. Labada lugood ee qaranku marku ay isku taagaan waa labadaa lugood. Inta shanta gobol ee waqooyi maqantahay, qaranku lug iskuma taagi karo keliya. Ha u diyaar garowdo ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo ummadda reer waqooyiya maanta inaanay sii socon karin, 20 sanana ay ku soo gabagabowdayn ku soo afjaro shakhsiyaadkaas ku matelayay traitorska, ku matelayay kalahaynta ummadda Soomaaliyeed ku matelayay. Iyaga intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa doorashadii. Su-aashaan idi weydiiyey ummadda Soomaaliyeeday waxa weeye, Banaadir waa maamul goboleed dadban. Sidaynu rajaynaynana doorashadaasi markay dhammaato, systemka ummaddan loogu talagalay u qorshaysan in ay local governmentkoodii iyo dowlad hoosaadkoodii in dadkani ay doortaan Banaadir maayirkooda iyo guddoomiyeyaashooda iyo guddidooda dowladaha hoose ikhtiyaar u yeeshaan gobolka inay dadka degani maamulaan. Waa maamul goboleed dadban. Hirshabelle waa maamul goboleed, Galmudugna waa maamul goboleed, Waqooyi waa maamul goboleed dadban sida Muqdisho. Baydhaba amba maamul goboleedka uu maanta hogaaminayo ninka la yidhaahdo Lafta Green waa lix. Waxaan idin weydiiyey Deni oo cadow u shaqaynaya iyo Kismaayo, waa degmada Kismaayo iyo Afmadow, iyo Deni oo Aaranjaan xukuma ee ummaddii dhulka lahayd 80% ay ka soo horjeedo, maanta madax dhaqameedkeedii iyo boqolaal siyaasiyiin Muqdisho joogaan oo leeyihiin hanalaga soo gaadho. Ma ka xoog roonaan karaan? Talada iyaga ma loo daba fadhiisanaya mise intan kalea loo daba fadhiisanayaa ee majority-ga 85% ama 90 weeye boqolkii marka labadooda laga jiro? Annagoo reer waqooyiya maamul goboleed dadbani waanu ku jiraa, ma loo daba fadhiisanayaa weeye su-aashu. Deni iyo Axmed Madoobe waa maya. Ra'iisal wasaaraa xukuumaddan xukuma, xukuumaddan ra'iisal wasaaraa xukuma, xukuumadda parliamentarian ra'iisal wasaar, xukuumadda ra'iisal wasaare Rooble ayaa la yidhaahdaa xukuumaddan. Raggii dadka kale waxa kale u akhriyayay oo yaa go-aanka maanta gaadhay? Yaa kalsoonida siiyey Qoorqoor in uu la tago go-aan oo uu kula soo hadlo kii ugu dambeeyey? Yaa bixiyey? Yaa isugu yeedhay maamul goboleedada Galmudug ama Galguduud, Hirshabeelle, Iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka Banaadir, annaguna aanu barbar taagannahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Raggii waxa kale akhriyayo, dalkan ra'iisul wasaare degan oo diin leh oo shaqadiisa yaqaana oo aan nina shaqadiisa u dhaafayn baa jooga oo haysta dalkan. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Rooble ayaa la yidhaahdaa iyo madaxweynaha qaranka. Xukuumaddaa go'aan kale. Reer Waqooyi ama Dir Waqooyi, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa go'aankeeda leh in ay maamusho doorashadeeda, period. Cabdi Xaashi hadduu Hargeysa wakiil u fadhiyo yahay kala furka iyo kala qaybinta Soomaaliyeed iyo inamada yararee daba yaacaya, waxaanu leenahay haddaanu reer Waqooyi nahay, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa hoos imanaysaa Waqooyi ilaa iyo intay ku soo biirayaan qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Isagaa xukumaa, isagaana loo daba fadhiisanayaa, annagaana u daba fadhinaa, period. Ninkii hadhay yeelkadiisa, yeelkadiisa hagoog xume yeelkadiisa, ma hal bay naga qaadayaan? Horaanu u soconaynaa. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Way soo gabagabowdeen sheekadii reer Hargeysa ee Tigree Kaharkii iyo Aranjan iyo Uhuru Kenyatta way soo gabagabowday. Dadka Soomaaliyeed waanu la hadlaynaa, dadka reer Banaadir, dadka reer Waqooyi, Hargeysa iyo Burco jooga waxaanu leenahay, iyo Ceerigaabo iyo maxay tahay Awdal iyo Sanaag iyo Sool, waxaanu leenahay shakhsiyaadka shanta qofa ee u wakiilka ah luutariska Hargeysa jooga ee xaafadda yar ah ee Jabuuti iyo Imaaraad laga maamulaa, tan maanta ka shaqayn maaya, kama shaqaynaysa halkan. Dadka Banaadir ku nool, gobolka Banaadir, waxaan leeyahay oo iyagana aan ku soo gabagabaynaya afar maamul goboleed, afar maamul goboleed, Ra'iisul Wasaare Banaadir, Hirshabeelle iyo haddaan sidan u dhigo Galguduud iyo annagoo nalagu daray iyo Koonfur Galbeed. Mar labaad baan ku celinayaa, oo la soconna ra'iisul wasaaraha. Waxaan isweydiinayaa cidday u dabranaan karaan, cidday u dabranaan karaan ayaan ummadda Soomaaliyeeday idin weydiiyey. Waxaan u arkaa dad fara badan xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Rooble dalka doorashada iyadaa gaadhsiinaysa, awooddana iyadaa leh, annana waanu ku raacsanay, iyadaanu ku raacsanay, ummadda Soomaaliyeedna iyaday la socotaa. Nin kasta oo doorasho doonaya halkaasuu kaga dhawaaqay. Nin kasta oo doorasho doonaya xalaala ha ka qayb galo. Waxaa dhacday maanta dhacday, waxbaan idin tusayaa. Dadkii aniga iyo igu eedeynaya waxaa la socotaan xukuumadda maxay tay Rooble iyo Nabad iyo Nolol waxa la idhaahdaa la socotaa. Waxaan idin tusaynaa inaanu ula soconno Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed. Waxaanaan idin tusayaa kuwii lahaa khaladaadka ha laga saaro ama waxa la diidan yahay ee musharaxiinta nimanka la baxay ay diidan yihiin ha laga saaro. Maxaa dhacay? Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyad bay qaateen. Waxay yidhaahdeen wixii ka cabanayay guddida doorashada ee lahaa askar baa ku jirta iyo shaqaalaa ku jira, keena magacyadooda, waa laga saarayaa, keena ciddaa intaa haysaanba. Garantii baa loo qaaday. Waxaa la yidhi Ina Xaashiyow iyo shanta la socdow, haddaa u qaylinayseen afarta jilibkiina u qaylinayseen, haddaa u qaylinayseen, ana rajaba kamaanu qabine, soo doonta ku darsada guddida. Waa laba, waa guddidii laga qaylinayay. Waxbaan ummadda Soomaaliyeed idin tusayaaye inaanay guddi iyo shaqo ku lahayn arrimahan, shaqo ku lahayne ay tahay Kiin iyo Imaaraad laga hagayo iyo Hargeysaan idin tusayaa. Waxaa la yidhi cidda aad leedihin guddida soo saara magacyada, waa laydin bedelaya. Mucaaradkiyo iyo dhammaantiinba maamul goboleedaduyowna ka reeba kuwa xafiisyadiina aad soo raaciseen. Yaa loo sameeyey taana? Waa raggii lahaa mucaarad baanu nahay. Wuu sameeyey ra-iisul wasaaruhu. Ina Xaashina afartaa isku qolada tiin ku soo darso guddidana, laba ku darso, labada kalena aduu gacantaada keenso. Bal hadda inta loo sameeyey dee dad badan baa ummadda Soomaaliyeed baa adduunyada ka qoraya dowladdu way diiday inay isku waddo dadka oo cabashada ay ka jawaabto. Ma ka jawaabtay dowladdii cabashadii mise waa maya? Axmed Madoobe wuxuu codsaday saddex nin oo laga soo wareejiyo Gedo, saddex ninna uu Gedo u wareejiyo, waa laga yeelay. Maynu maalin dambe ku wada hadlaynaa arrimaha noocaasa. Lama doonayo, lama doonaynin. Waa intaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynay, ma doonayaan xal. Waxa ay ku hadlayaan ma aha Imaaraat iyo Kenya. Waa kaa ra-iisul wasaarihii wax alaalay wixii cabasho ahaabuu ballan qaaday. Maxaa lagu yidhi? Telefoonadii baa laga xidhay, ignore baa la saaray, non respect. Inuu jiro iyo inuu joogo waa la diiday. Raggii shanta ahee halkaa isugu yimi habeen hore jirinba waa layska ilaawo, waa la ignore gareeyey. Kenya iyo Uhuru baa lagu dhufto, amarkii soo bixiyey: ha yeelina wixii aad doonaysaan. Haddii laydin yeelay, maxaanu yeelaa bay idhaahdeen. Wax alaalay wixii aanu ku cabanaynay way yeeshay dowladdii, maxaanu haddana yeelaa? Ka aamusaa la yidho, telefoonada ka xidhaa. Waryana eedayn karee dowladdan eedayn karee, ra-iisul wasaare eedayn kara maanta ummadda Soomaaliyeed yaa eedayn kara maanta? Waxaanu leenahay war almiidaan waasac. Shalay dowladdii jirtay 16-kii wax kastoo ay awooddeeda isku dayday inay soo noqoto, ayar baa lagaga riday sanduuq kale. Wax kastay ku bixiyaan. Soo fadhiista, ra-iisul wasaare daacadoo Ilaahay garanaya baa jooga maanta. Aynu runta isu sheegno, miyaynu u dabranaan karaa Kenya 20-ka milyan? Miyay Kenya iyo Uhuru ayay u dabranaan karaan iyo Imaaraad? Waa su-aasha isweydiinta leh. Maanta miyaynu u dabranaan karaa ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyani? Uhuru way idiin caddaatay maanta halka laga maamulee dadkii muhmalku kaga jireew ama la khalday maskaxdoodo. Maanta miyaynu dabraa? Waa maya. Qaada heestii ninkii hadhay yeelkadiisa, yeelkadiisa hagoog xume, yeelkadiisa, yeelkadiisa. Ma hal bay naga qaadayaan? Horaan u soconaynaa. Taasaa maanta meesha taalla. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Intaasaan usoo galay, isgaadhsiiya, ummaddana gaadhsiiya dhammaantiinba. Waan idin salaamaya. Qarannimo Soomaaliyeed wixii jecele ha soo diyaar garoobaan. Innagu qarannimaynu jecele, shaksi ma jeclin. Innagu shaksi ma jeclin iyo shaksiyaad. Waxaynu inu aragnaa, runtaynu aragnaa, horaanu u aragnay inaanay raggani cabasho u jeedin, inaanay doorasho cadaalada u jeedin. Way arkeen, waxbay arkeen. Waxaanu in badan idinku lahayn, war iyagu ma xukumaan, war iyagu ka arrin male, war cid kalaa wadato cadowa. In badan baan idinku lahayn, soo maaha? Maxaa maanta idiin muuqda? Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maxaa inoo ballana? Guul iyo gobonnimo. Doorashaa loo dareeray. Ninkii sharaxaya anigana ku dhaho ha soo diyaar garoobo. Guddidii waxaa jirta khilaafka cabashada ha loo soo diyaar garoobo. Waa hadalkii ra-iisul wasaare Rooble. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed.